Midda labaad, go'aamada ka soo baxa hadda beelaha Habar Jeclo waxay sii go'aamiyeen markii loo eego saameynta ku yeelan doonaan siyaasadda Somaliland beelaha Habar Jeclo, madaxweynaha xiga Ciro inuu noqon doono madaxweyne kasoo jeeda deegaan ahaan beelaha Habar Jeclo. Siyaasadda waa dan Habar Jeclo siyaasadaasi danteeda ka raacatay. Marka waxba adigu ah oran Habar Jeclo wuxuu kala helisay hebel iyo hebel. Sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa markii labaad ka hoos baxashay xisbi xaakimka Kulmiye. Markii hore Kulmiye waxaa ka hoos baxashay garaadihii Laascanood markii ay soo galayeen Laascanood. Haddana waxaa ka hoos baxashay Boqor Buurmadow oo isaga dhigay qof daacad u noqon doona dib u doorashada Muuse Biixi.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oo dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn. Dee maalintii hore ninkaa Muuse Bixi wuxuu yii, "War Faysal oo ninkaas loo taagin maayo, ma iska daysid?" War maaha, maanta waa loo baahan yahay.
Haddaan kuu soo koobo ujeedada isbahaysiga afartan hogaamiye, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay dagaal kula jiraan Somaliland, halka Eritrea iyo Masarna ay dagaal kula jiraan Etoobiya, oo ay ka dagaalamayaan Itoobiyaanka inay cagta ay soo dhigaan biyaha badda cas. Sababtoo marka dib loo raaco doorashooyinka Somaliland, waxaa jaangooyay doorashooyinkaasi afar beelood oo ka mid ah beelaha Somaliland, waana afarta beelood ugu tunka weyn Somaliland, waxayna keliyiin beelahaasi Samaroon, Habar Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo. Afartaasi beelood saddex ka mid ah xisbiga raacan ayay u badan tahay inay guusha raacdo. Bismillah saaxib, marka hore soo dhow, marka xigtara muuqaalkan figaysuwa meel fog gar. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta iyo nuxurka shirka ugu furmi doona Asmara saddexda hogaamiye Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Balse marka hore qodobkaas intaan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ka hormaro qodobadan. Reer Somaliland midda keliya ay dheer yihiin Soomaalida kale waxay tahay shacbiyad iyo xamaasad. Ma jirto lagana heli maayo deegaan ay deegaan Soomaali bulsho intaan la eg isku soo bixi karto. Ha ka yaabin, waxaa laga yaabaa Hargeysa inay soo dhaweyso Xamar, Xamarna sababo amni darteed ayaysan isugu soo bixi kareen bulshada intaan la eg. Xitaa haddii la qasbo shacabka Muqdisho, waxay noqonaysaa shacabkaas in loo xiro wadooyinka waaweyn ee Muqdisho si loo ilaaliyo amnigooda, laguna ilaaliyo boqolaal tiknika. Laakiin midaasi kama jirto Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Midaasna waa nimco aysan haysan dadka intiisa kale, una baahan in markasta lagu shukriyo. Allah u siyaadiyo Somaliland iyo guud ahaan inta islaamka ah nabadgelyada iyo midnimada. Reer Wadani maanta waxa uu ahayd mid ka mid ah maalmahooda guusha, waxayna u muuqdaan reer Wadani kuwo sii carbuuntay kursiga ugu sarreeya Somaliland. Intaan fahmin carbuun, waxaan ula jeedaa qofka markuu rabo inuu iibsado dhul ama gaari wixii la midka ah, lacagta ugu horey u baxsho. Marka reer Wadani hadda wuxuu muuqdaan kuwa sii carbuuntay kursigaasi isaga ah. Sababtoo marka dib loo raaco doorashooyinka Somaliland, waxaa jaangooyay doorashooyinkaasi afar beelood oo ka mid ah beelaha Somaliland, waana afarta beelood ugu tunka weyn Somaliland, waxayna keliyiin beelahaasi Samaroon, Habar Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo. Afartaasi beelood saddex ka mid ah xisbiga raacan ayay u badan tahay inay guusha raacdo, inkastoo iska taha doorashooyin iyo tartan. Laakiin marka dib loo raaco doorashooyinka Somaliland, waxay u badan tahay afartaasi beelood saddex ka mid ah xisbiga raacaan 80% ama 90ba inuu guuleysto. Dhiigyada biniaadanka markii laga hadlayo, dhiigyada kala caawin kara ama si isku mid ah dhiig u siin kara waa dhiigga O pluska. Inta dhiigga O pluska ah farta ha taagto, aniga aan ka mid ahay. Marka siyaasadda iyo doorashooyinka Somaliland, Habar Jecel waxay ka ciyaartaa kaalinta dhiigga O pluska, iyada ah codbixiyaasha kala reeba siyaasiyiinta ku lolamaya xilka ugu sarreeya Somaliland. Gelinka dambe shalay ama xalay baa iska dhehba shirar ay yeesheen bilaha Habar Jecel waxay kasoo saareen bayaan ay ku sheegeen cidda ay sanadkan dhisayaan iyo xisbiga la soo baxeen. Horta intaan qodobkaasi gudaha u gelin, aan isla eegno qeybo ka mid a nuxurka bayaankooda.
Cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi, waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro Kaahna, si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saaraa la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dawladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaanay si ay u dhacdo Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeennu inaanay kala tegin, Ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa loogu talagalay. Ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay. Xisbiga UCID buu noqonaya, muxuu ku yeelayaa? Halkii UCID buu gelayaa. Warma ninka UCID noqonaya adigoo xaakimkii haystaad ka didaysaa oo ka ordaysaa?
Go'aamadan ka soo baxay beelaha Habar Jeclo dadka siyaabo kala duwan ayay uga aragti dhiibteen, laakiin aniga aragtideeda gaaban waxaa aaminsanahay go'aamadan inay faa'iido weyn ugu jirto, weliba faa'iido dhebel ah beelaha Habar Jeclo, marka labaadna faa'iido ugu jirto Somaliland. Shirkan hadda ay yeesheen beelaha Habar Jeclo ma go'aamin oo keliya ah cidda ay dhisayaan sanadkan, waxay kaloo go'aamiyeen 10-ka sano ee soo socota cidda hagi doonta siyaasadda Somaliland. Saddexda xisbi qaran soo bixi doona ay noqon doonaan saddex hogaamiyaal kasoo jeeda beel ahaan beesha Habar Jeclo, taasoo ka dhigan Habar Jeclo inay noqon doonto hogaamiyaasha ama cidda hagi doonta siyaasadda Somaliland.
Koowaad waxay soo saareen go'aan. Go'aankaasi wuxuu dawo u noqday khilaafkii siyaasiga ahaa ee Somaliland hagaadiyey, waana go'aanka suurtogeliyey inaynu doorasho maanta hawaysanno oo ay nooga hadhay 3 cisho. Beelweyntaasi oo mudan in la xuso oo loo mahadnaqo waxay shalayna soo saareen arrintan u arkayay badbaado. Waxaan ku hambalyaynayaa beeshaas go'aankii ay shalay soo saareen. Sugaadiinta, guddiga beesha iyo haldoorka, xildhibaanada, culimada, ganacsatada beeshaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Midda labaad, go'aamada ka soo baxa hadda beelaha Habar Jeclo waxay sii go'aamiyeen markii loo eego saameynta ku yeelan doonaan siyaasadda Somaliland beelaha Habar Jeclo, madaxweynaha xiga Ciro inuu noqon doono madaxweyne kasoo jeeda deegaan ahaan beelaha Habar Jeclo. Siyaasadda waa dan Habar Jeclo siyaasaddaasi danteeda ka raacatay, marka waxba adigu ah oran Habar Jeclo wuxuu kala helisay hebel iyo hebel. Midda kale, Boqor Burmudo ayaa noqday ninka wax ka bedelay shaxda siyaasadda beelaha Habar Jeclo. Sana wada ognahay sanadka ugu dambeeya Habar Jeclo maysan caddeyn go'aankeeda cidda ay dhisayso ee sanadkan, laakiin markuu yimid boqorka ayay wax walba isbedeleen, Habar Jeclana hal meel ayuu u jiheeyey. Sidoo kale Boqor Burmudo ayaa markii labaad ka hoos baxshay xisbi xaakimka Kulmiye. Markii hore Kulmiye waxaa ka hoos baxshay garaadihii Laascanood markii ay soo galayeen Laascanood, haddana waxaa ka hoos baxshay Boqor Buurmudo oo isaga dhigay qof daacad u noqon doona dib u doorashada Muuse Biixi.
Boqor Cismaan oo dee waxaa lagama filayn maanta. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey. Waxaa lagu soo dhaweeyey sidaad huwanta ula dagaalantay. Maanta inaad magaalada Ceelafweyn oon dadkii kala xidhan yihiin oo la heshiisiin, dadka heshiisiin, inaad siyaasad ka dhex saartaa maanta looma baahnayn. Dee maalintii hore ninkaa Muuse Bixi wuxuu yii, "War Faysal oo ninkaas loo taagin maayo, ma iska daysid?" War maaha, maanta waa loo baahan yahay. Maanta waxay inaad siyaasadda ka baxda oo nin Isaaq noqotay oo ah oo guud ka shaqeysa ahayd. Maanta Isaaq Habar Jeclo waad kala jebisay, Isaaqna lugtaa jebisay. Waad ogtay inaanay Ciro inaanu awal ogoleen inuu maanta madaxweyne noqdo, way geeri ka xigaan. De marka inay Somaliland burburto ayuunbaa ka shaqaysay, wanaag kamaad shaqeyn. Waad og tahay Habar Yoonis waxay tahay Muuse soo baxo waan la dagaalamayaa. Awalna waxay xagay xukumi doonaan. Marka maanta waxaad ka shaqaysay burburkii reer Sheekh Isxaaq. Dembigaasna gacan badh baan ku leeyahay, leanno anaad idhi ninkaas ilaa Ilaahay yimaado waa loo baahan yahay. Ceelafweyn kugu yeedhay inaad dadka cunta isku saartid.
Ugu dambeyntiina, Asmara, caasimadda Eritrea, waxaa ka socdaa shir saddex geesood ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Nuxurka shirkan wuxuu yahay sidee uga hortegi karnaa heshiiska MOU-ga sanadkan bilowgiisa dhex maray hordhiciisa Somaliland iyo Etoobiya. Sidoo kale shirkan waxaa si dadban qayb uga ah dowladda Jabuuti oo ilaa haddana usoo bareerin Etoobiya, iyagoo ilaashanaya ganacsiga dhaqaalahooda ku xiran 120-ka milyan Itoobiyaanka, laakiin Jabuuti way usoo bareertay Somaliland. Haddaan kuusoo koobo ujeedada isbahaysiga afartan hogaamiye Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Masar. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay dagaal kula jiraan Somaliland, halka Eritrea iyo Masarna ay dagaal kula jiraan Etoobiya, oo ay ka dagaalamayaan Itoobiyaanka inay cagta ay soo dhigaan biyaha badda cas.